Projectkan Somaliland la yidhaahdo waa lagu kala tegey. Meel kan sharci ma yaalo, dastuur ma jiro, doorasho ma jirto, xeer ma jiro, judiciary ma jirto. Meesha waa la iska dhex fadhiyaa. Dadkii gaajay u dhimanayaan. Wax allaale waxa kusoo haray habeeratee ma jirto. Projectkan waa project fashilmay oo dhammaaday.
Ma understand. Ma inaad anigu waxaan aaminsanahay qura maaragtay in maaragtay khalad khalad lagu saxin oo waxa like maaragtay step by step in waxa loo saxo. Marka yes, xukuumadda kun jeer baan ka hadalnay. Muuse Bixi waa nin waalan, waa nin warlord ah, uma qalmo inuu Somaliland hogaamiyo, uma qalmo inuu maalin kale sii joogo. Waa dhib badan yahay, waa khalad badan yahay. Aqoontii ma laha uu dadkan ku maamuli lahaa. Xaq maaha qaabka maanta Somaliland saami qaybsigeeda hadday tahay, xaq maaha. Laakiin haddana still waxaad haysa waxyaabaana danagarayn kareen oo ah taariikhdaas dheer in maaragtay dadkani halgan 70 60 sano ay galeen, xorriyadoodii heleen oo hal mar maaragtay ku wada saxiixan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan dee waxaan xaqiir karo ma aha. Soomaaliyana dee wax iga yaalaaba iska yaalo, dastuurba weligeed aan lahayn, lixdankiina aan diiday. Ilaa maantana ma aragtay beenun ma aragtay beesha caalamka la wadaagaysa.
Walaala lix goormaa diiday adaa tare Xamare.
Marka inaad khalaas baan insha Allah siinaya. Yeah, I will give it to khalaas. Laakiin Abubakarow, aad baan uga xumay inaad beesha Garxajisaa aad maaragtay afkaaga aad ula soo geshid. It's a disappointment way inaad laakiin taariikh insha Allah go to Taleex and you turn maaragtay 10-ka nin meesha ku aasan ugu qaalisan cidda yihiin soogow. Yeah.
Aad iyo aad. Marka ma ku socdaa Lixlow?
Yeah, of course, go ahead.
Haa, uni waa ku salaamay horta. Waxa weye Lixle, waa ku salaamay adeer Gacaliye. Suldaanka waxa weye reer Khaatumo, Suldaan Abubakar. Wiilka waxa weye reer Caynabo, waa ku salaamay in adeer. Ninka Ramadaan waxa weye waa salaamaya wiilka afhayeenka reer Somaliland, wiilka Cabdulla waa salaamaya, asxaabta kale inta fadhiyo. Anigu waxa mar unbaa waxaan u soo qabsaday mataqaana reer Somaliland ama waxa weeye nimankan Muuse u sacbatumaya nin dhaqan xumadan meesha ka keentaan anigu ma aqaan. Waxa weeye horta sideedaba inaad jabteen waxaa ka muuqato waxa weeye ismaaweelid baa wadaan, fake story baa suuqa iskala soo galaysaan. Hadda bal ninka weyn Cabdiweli markaan soo galay wuxuu yidhi gabdhaha la kufsadaa iyo khamri baa la cabaa. Magaaladii waa laga qaxay. Gabdhaha kala jooga waa gabdhaha dhakhaatiirta ah. Gabdhahaas lagu taqaanaa maba seexdaanba 24 hours.
Niyo ma aniga mise codku waa ka go'ay? Waryaa, miyaad maqashiin? Shakuur, miyaad maqashiin?
Ma maqlaan kule.
Ma ima maqle ee qalas.
Oh, okay. خلاص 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 خلاص.
Qalas qalas
لكن هذا arrinkaas Ma jecli inaan sheego,
qalas iska dhaaq. Iska dhaaqaysa.
In yara ka hormar Shakuuro.
laakiin yes, meesha hadda inaad snapyaali videoyaal baa laga hayaa ku qoran tahay
Lixle, ma maqlaysaa? Lixlow.
Maxamed si
weliba from Laascaanood baa ku qoran Snapchatka oo locationka sheegaya.
Lixlow Maxamed si.
Oo khalaas khalaas is there. Sugsu, khalaas baa soo noqday. Khalaas, go ahead.
May qalas aan yar ka hormaro, waa mashquulayaa. Lixlow adeer, waxaan ku leeyahay mataqaanaa horta dood dhalinyaro waan kuu sheegay, laakiin niyo dhowr qadaf may waa caadi horta, waa raalli ka haw.
May dood dhalinyara ma aha inaad anu weyn baan ahay.
Niyo dhowr qalad baa dhacay. Marka qaladada waa inaad maadaama hoos tahay waan kuu jeedaa maanta xaraaraddu cirkay maraysaa xaggaaga, marka waxyaala badan baa ku dhaafay. Marka waxaan is leeyahay bal xoogaa ku socda qalas oo laguma maqlo haddaa hadlaysid, maagaagu dhaqaaqaya laakiin laguma maqlo. U sheeg qalas lama maqlee.
Khalaasoo inaad meesha khaladka xumaad ka soo hadlso arkay.
Okay.
Inaad message u dira, message u dira.
May qalas gooja hadduu 200 mitir u jiraa, marka xagga signalku waa liitaa, ma garat?
Qofna waa indho indho idinku idla.
Qalasoo inaad laguma maqlo. Go, okay, dhamayso Maxamed.
Okay, Cabdiweli ninkii odaygaayo hadda lahaa baalle waa Mareexaan, halkaasuu jalaas tagay.
Sorry, sorry.
Anyway, may waa caadi, waa caadi, waa caadi, may waa caadi.
Thank you baan ku inaad ii sheegtay.
Saasaad moodaysay DM ka lagaga soo diray lagu yiri waa Xawaadle, waad ogaatay, dhib male, waa iska caadi, waa iska caadi, dhib male.
Maxamed, thank you. May oh misinformation misinformation baa igu ayaa dhacay, laakiin I will correct it.
Ka soco. Markaad marna qabiil baa ka hadlaysaa, Mareexaan baad af baa leedahay iyo Xawaadle, marna waxaa leedahay qaran. Marka waxyaalaha islahayn oo anyway, may
Ma anigu waxaan ka hadlayaa ninkaas.
Ma inaad qabiilada magacyadooda hala dhaafo.
Cabdiweli mute gal, Cabdiweli mute gal, mute gal, mute gal, Cabdiweli mute gal adeer, waa
Just talk about Somaliland,
May waxaan ka hadlayaa
caadi.
Khaatumo, Puntland, saa u hadla. It's better that way.
May Cabdiweli mute gal dee, meesha Mike waad ku badbadatay maanta.
Maxamedow.
Cabdiweli uu sugda inaada, wait a minute, yar adkayso Maxamed oo dhamayso.
Mute gal, mute gal. Marka Lixlow adeer, waxaan ku leeyahay mataqaanaa horta kow dhowr qalad baa dhacay. Midi waa qadaf weli Cabdiweli uu ku soo celceliyey. Horta kow in la yidhahdo Laascaanood baa kufsi ka jiraayo, khamra ka jirtaayo, waxyaalaha noocaas ka jiraan, waxyaalahaas waa gunnimo hadal, waa hadal gunnimo ah wey waxaas. Anyway, kow ma jiraan, ma jiraan, waa been. Labo, In waxaa la bumbu haddii xataa jiraan oo ay dhacdaba, in waxaa laga hadlo oo la bumbuuniyo ma aha doodu, ma doodu waxyaalo kale ka waaweyn baa laga hadlayay, ma garanaysaa? Waxaa dhici karta inuu qof kale oo Israa'iil soo mayga soo qabsado oo yidhaahdo Hargeysaba qoomuluud baa ka buuxa oo daqiiqa ah oo dee 300 iyo xoogaa kiis la hayo, waana taasna xataa waa gardarro, waa darro. Marka yaana waxyaala quraajaafa oo saqajaanima oo gunnimo yaanaan ka hadlin. Horta qadiyaddu ha noqoto waxyaalaha waaweyn oo laga hadlayo. Taas waa qodob, waana qadaf bay ahayd, inaa qabatana waa ahayd. Qadafka labaad wuxuu ahaa, wuxuu ku soo celiyey Dhulbaanta waa dadkeennii, waxaa gacanta ku rimiyey oo naga duufsaday ma jirteen reer dhan oo milyan qof ku dhow dhow ama ahba inuu wiilka yari ka soo qaado dad masaakiina oo caqlawayaala oo inta laga yimaado meelo kale la kaxaysan karo oo laga caqli badin karo. Daayar waa qalad. Markuu hadda Abubakar markuu Garxajis ka hadlay, waad xanaaqday, waa ka xajiimootay, waana qalad. Run wey in Garxajis la maago la caya waa qalad, laakiin halkan kale yarkani intaasoo jeer buu kusoo celceliyey Dhulbaanta waa dad masaakiina.
Dee Maxamed, anigu maan oranayna, siyaasigoodii Faratoon baa yidhi sidaas.
War maya, Cabdiweliyo mute gal, fiir Cabdiweli adeer, mute gal, waa tiri hadalkaa waa la maqlayay, waxba ka galgal.
Faratoon baa soo qaatay. Dee Faratoon baa yidhi, eg, anigu waxaan soo qaatay Faratoon baa yidhi.
War adaa yiri, anuu Faratoon anuu adaan ku maqlay, ka bax, gal mute-ka. Inuu yidhaahdo waa dad masaakiina oo ciisa oo caqlaawayaala oo loo taliyo oo shalayna anigu aan u talinayay, maantana ma jirtay naga kaxaystay. Dee inaad wax qabto ma aha reer dhan oo Soomaaliyeed oo sheekh iyo shariif leh, waa qalad in lagu soo celceliyo weliba, ma garanaysaa? Waa qadaf, waa weli qadaf. Maxamed Cilmi aniga hadduu i caayo, xataa awowgay shanaad caayo, waxba kama lihi, shaksi baan ahay. Laakiin inaan caayo million people oo aan ku soo celceliyo, adiguna lixlow hoos aad tahay oo aad qaban weydid, daadeer, taasna waa qalad. Labadaa qaladda waa in xaal ban laga bixiyo wey. Taas waa laba qodob wey.
Horta Maxamedow, waa mahadsan tahay.
Horta Cabdiweli walaal, meel baa ku cuncunaysa adeer, mute-ka gal. Meeshan waxaa la yidhahdaa waan u jeedaa anu kuma arkin, hore kuma arkin.
Cabdiweli, Cabdiweli u daa inaad you can speak markaaga u daa, ha dhamaystay.
Waad ku yara cusub tahay hawlahan. Waad ku cusub tahay. Maygal lama dhex yaaco, laga qurux badan. Mid baan kusoo gunaanadaya marka labadaa qadaf markaan qabtay, hadda adigu aad maadaama aad marti igu yahay dad
Okay, Maxamedo, khadkaaga hadda yarxum, codkaaga waa istaagaya.
hadda ma maqashaa?
Laakiin okay, waan fahnay inaad ha hadda lagu maqlaa.
Okay, may labadaa qodob horta, labadaa qadaf way dhaceen, si clear way dhaceen oo weliba mid lagu soo celceliyey. Mid baa marka saxaya. Marka xaqiiqadu waa qofku inuu kusoo dhawaado. Waxaa moodaa ninka Cabdulla yahda saacaddu inay waa hore ka dhacday, inay December 27 ka dhacay saacaddu. Walaal, haddii last year 2022 looga dabaaldegay May 18, waa runta. Maanta loogama dabaaldegayo, waxbaa isbedelay. Ramadaan baa ku sheego ninka la yidhaahdo Nuux Tani, waa iska wadaaba kuwa kaluu sheegay. Nuux Tani wuxuu ahaa saraakiishii ilaaladaba ayuu ahaa.
Okay, now we don't hear you now. Hadda codkaaga total waa go'day.
Laga maqlo.
Aniga si fiican baan kuu maqlaa, Maxamed.
Maxamedo, hadda cod.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
I hear you perfectly. Ku soco.
Okay,
I hear you.
Okay, ma aniga marka
marka lixda marka waa dhamaynayaa.
Waa dhinacaaga lixle, waa dhinacaaga, iska hagaaji baa.
Ma garanaysa adeer, nin dhalinyaraa tahay, anaa nin weyn oo garanaya. Nuux Taani wuxuu ahaa saraakiishii ilaalinayay Maxamed Siyaad, Allah naxariistee. Markuu Xamar ka baxay raacay oo ilaa iyo Buur Dhow u raacay iyo Gedo, halka ka soo noqday oo faqash yani, ma garanaysaa? Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa safiirka Finland buu ahaa. Faysal Cali Waraabe, inta madax maanta joogta Somaliland kulli waxay ahaayeen xubno madax ah oo dowladdii waro ka mid ahaa. Maantana wax kale sheeganaya. Marka haddii ay reer Sool ay dambaabeen 2022 iyo wixii ka horreeyey, maanta dembiga way ka toobad keeneen. Maanta reer Sool danahooday eegteen, xorna way u yihiin, xaqna way u leeyihiin. Taa horta yaa kaa dhacdhacdo, dad masaakiin oo la kaxaysta maaha. Mid kale aan kuu sheegay xaqiiqa iyaduna, 2007 wixii ka horreeyey Somaliland waxaa loo yaqaanay from Og iyo Ceerigaabo laga bilaabiyo Og ilaa iyo Looyacadda loo yaqaan Somaliland. Dabcan dee state la yaqaano jira ma aha, waa entity jirta wey, waa entity jirta, laakiin state oo xor ah oo adduunka laga yaqaano la ictiraafsanya maaha horta. Laakiin haddii xataa entitaan loo eego, wax 27 October 15 wixii ka horreeyey Og ilaa iyo waxa loo yaqaano Looyacadda, 2007 wixii ka dambeeyey waxbaa isbedelay. Maanta sidii hore ku noqotay adeer. Marka xaqiiqada liq oo si fiican u liq oo ogow. Maanta marka waxa weeye ummaddani waa dadkani waa xor, Isaaq waa xor, Hartina waa xor, Samaroona waa xor. Dalku waa mid oo waa dowladdii Soomaaliyeed oo la unkay 1960 July 1st. Wax isbedelay ma jiraan. Aduu haddaad wax kale kaa aaminsantahay aday ku jirtaa, tii unbaa la harsanaya. Intaa wixii ka hooseeya dowladdaas weyn, wixii ka hooseeya dadkii qolo kastaaba dalkii alahayd bay u tashatay, waxay rabtay ka samaysay. Haddii marka reer Sool iyo reer Sanaag iyo Cayn ay shalay qalad ka dhacay, maanta qaladkii bay saxeen. In yar baana uga hadhay inay completely u saxaan, iyagaa u tashanaya muxuu ahaa deegaankooda.
Haddii calan casaana ka taagayaan iyo hadday brown ka taagayaan iyo haddii blue ka taagayaan, iyagay jirtaa. Marka xoogaa saacadda waa hore kaa go'day, kaa dhacday, saacadda soo yara kici, ma labaad bateriga ka bedel, waaqaca maanta jira kusoo dhawow, taa ka hadal. Laakiin iska ilaali ummad dhan oo malaayiin shaksiya ha u gifin, waa qalad weeye.
And thank you, thank you, mahadsantahay.
Codkarnimo iyo gobonnimo midna maaha. Og salaamaya dhammaan, waan salaamaya.
Yes, thank you, mahadsantahay Maxamed. Horta waxa wanaagsan qofku markuu si wanaagsan maaragtay hadalka u dhaho in siduu yahay u dhahaa ayaa wanaagsan. Anigu waxaan soo qaatay laba nin baan soo qaatay, Allah raxmaan raaximiin, ninkii Cali Khaliif Galaydh iyo ninka la yidhaha Faratoon ama ninka xildhibaanka ee Faratoon ayaan soo qaatay. Wiiggii hore ayay ahayd markii xildhibaan Faratoon intuu hadlay uu yidhi dadka iyaga iyo Dhulbahante waxa gacanta ku riminaya ama ka dambeeya waxa weeyaan waa dad shisheeye ama dad muxuu markuu soo qaatay hadalka Daarood uu soo qaatay, waana ku wada jiraan, everyone wuu daawan karaa, qof kastaa waa arki karaa. Taa marka ka imaado, Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxam raaximiina, ilaahu naxariista, codkiisa wuu ku jiraa klibiyada ama documentary-ga ku jiraa. Mar la weydiiyey oo la yidhi state la yidhaha SSC ma ka hirgeli karaa gobolka maxaa dhahay aad u dhalatay, wuxuu ugu jawaabay maya, kama hirgeli karo. Everyone can see and check it because of geographically, because of
Yani ninkii madaxweynaha Khaatimo ahaa isagii baa leh state ma noqon karo.
Horta waxaan kuu sheegayaa isug horta kuu sheeg, horta dhegeyso, you can check, waad eegi kartaa.
Caqliga waa kaa. Ka soco, ka soco, ka soco.
Because of geographically marka loo eegayo, because of maxaa dhahay qaabka u degan tahay, because of regionally marka gobol ahaan loo eegayo, dhan walba marka laga eegayo. Iyo isagoo maa weliba dembiga saaray Puntland iyo Somaliland labadaba inayn midna ogolayn in maxaa dhahaye ay samaystaan state la yidhaahdo SSC. Intaa marka ka imaado, cid aan u gafay haba yaraatee ma jirto. Waxaasi haddayna xaqiiq ahayn, qof kastaa waxa weeyaan YouTube-ku ku jiraa, documentarygaasi waxaa ku jira, midna wiigii horeba ahayd, midna waxa weeye documentaryga markaba ka helaysaan. Intaa marka ka imaado, ma Somaliland iyo shacabka Somaliland 2007-dii wixii ka horreeyey ku soo noqo gobolka Sool. Ina Cambaashe imika waxa weeye waa nin ciidanka qaran ka tirsan, waa ninka ugu badan ee imika maxaa dhahay Dhulbahanta ay horgalka u yaqaanaan. Labadii kun iyo isagoo ka hadlay 2007-dii intii ka horreysay, Dhulbahante mid mid bay isu dili jireen, reer reer bay isu dili jireen, qabiil qabiil bay isu dili jireen, maalin walba dhiiggaa daadan jiray. Wuxuu afkiisa isagoo ku hadlayaad arki kartaan ama YouTube-ka ka arki kartaan ama klibyada ka arki kartaan. Dhulbahanta haddaynay dowladda Somaliland aanay soo dhex gelin waa dhammaan lahaa. 2017-kii, waxay 2007-kii ilaa iyo 2023-gii, waxa weeye bishii January, marka loo eegayo horumarka gobolka Sool ku socday in terms of waxbarasho, dhaqaale, ganacsi, xataa ganacsatada Soomaa maxaa dhahay Dhulbahante qaybo laxaale ayaa laga siiyay, hadday noqoto oyalka iyo maxaa dhahay gaasas, maxaa dhahay shidaalka, hadday noqoto ganacsato badan, hadday waxa weeyaan fursado badan ba laga siiyey. Marka waxa weeyaan xataa markay noqoto tagaska cashuurtii markii Daahir Riyaale la joogay, waxa weeyaan waxaa qof kasta oo maxaa dhahay lagu soo xukumay 2% inuu ugu daro gobolka Sool oo cashuura oo lagu horumarinayo gobolka maxaa dhahay Sool. Waxaad ka arki kartaa waxaad ka arki kartaa waxaad ka arki kartaa horumarka gobolka Sool ku socday.
Cabdiweliow, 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 adigaa ku watee, adigaa ku watee.
Waxaad ka arki kartaa waxaa qiray horumarka gobolka Sool ay Somaliland ka samaysay. Waxaa qiray wasiirada Puntland ku jira baa qiray mar laga wareysanayay. Waxaa qiray qof kasta oo muwaadina oo u dhashay gobolka Sool baa qiray inay Somaliland horumar badan ka samaysay, hadday tahay in terms of education, medical, hadday tahay maxaa dhahay caafimaadka, hadday tahay maxaa dhahay kala dambeynta, hadday tahay only keliyata nabadgelyada oo dad qurba joog ah iyo dad waxa weeyaan gacan ku rimaysa xagga assassinationska iyo waxa weeyaan nabadgelya darro qurbaha kaga imanaya gobolka Sool mooyaane. Anigu ma aaminsani horumar la'aan baa ka socday 15-kaa sano gobolka Sool.
Cabdiweliow, Cabdiweliow, arrin yar baan rabaa inaan kaa saxo.
Waan ka baxay.
Marka hore waxaad tiri waxaan soo xigsaday hadalkii Faratoon. Mahdi Guuleyd, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaa laga hayaa ummadda reer waqooyiga, siiba meeshan ka soo jeedo, badankood waxay yihiin midnimo doon. Haddaa fursad la siin lahaa inay u codeeyaan, waxay u codeyn lahayn Soomaaliya u codeyn lahayn. Fikirkaa maad la qabtaa, Cabdiweliow, haddaan su-aashaa ku weydiin?
Exactly, Ramadaan, waan la qabaa. Waxa weeyaan waxaan la qabaa qofku markuu yidhaahdo cod baa lagu kala baxayaa oo maxaa referendum, referendum, referendum.
May, wuxuu yidhi may, Cabdiweliow, may, Cabdiweliow, su-aashii si khaldan baad u fahantay. Mahdi Guuleyd wuxuu yidhi majority-ga shacab weynaha reer Somaliland waxay aaminsan yihiin, siiba meeshuu ka soo jeedo Mahdi Guuleydna waa nin reer Hargeysa, wuxuu yidhi waxay u codayn lahaayeen midnimo doon iyo Soomaaliya inay ka mid ahaadaan.
I understand. Exactly.
Adigu fikirkaa Mahdi Guuleyd yidhi maad la qabtaa?
Haddii janiska waxaan leeyahay thank you Mahdi Guuleed, oo mahadsan tahay, because if Janiskaan u baahanay waxa weeyaan in la yidhahdo referendum aan qabo. Referendum haddii laga qabto Somaliland, 100% waxaa cad inay go'ayso oo ay odhanayaan waxaanay state Somaliland la dhaho.
Cabdiweli, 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 Cabdiweli,
Ka baxay.
Shakuro, one second, one second, one second.
Isigu walaal, isigu Ramadaan oo la soo fududaynaya su-aasha. Cabdiweli, su-aasha lagu weydiiyey waxa weeyaan, adiga oo ah nin Garxaajisa, ma aaminsan tahay dadka Garxaajisku in ay majoritygoogu aaminsan yihiin Soomaali weyn? Punct. Intaas weeyaan.
Anigu ma odhanayo Garxajis baanay. Codka iga qabta, codka iga qabta,
Sida lagu weydiiye weeyaan, sida lagu weydiiyey, sida lagu weydiiye weeyaan. Adigu ma aaminsan tahay? Haa, maya, waa intaas.
codka iga qabta. Maxaa dha mute gala saan.
Ma aaminsan tahay de horta sidaa?
Horta ma aaminsan, iga mute gala,
De bes, haddaba dadka kalena ha ku xukumin wuxuu nin siyaasi yidhi.
mute gala, mute gala, mute gala. Horta waxa weeyaan ninka la yidhahda Mahdi, ninkii ra'iisul wasaarihii hore, waa nin Garxajisa. Hadduu janiska ii keenayo ah referendum laga qabto Somaliland oo ha la yidhaahdo ma ogashihiin Soomaaliya iyo ma diidan tihiin Soomaaliya, yes, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya ogol, dad badan oo Somaliland ogolna way jiraan. War referendum haddii ninku uu kuu keeno, af ha kugu keeno, adin ha kugu keeno, waxa Somaliland shacabkeedu sugayaan waa referendum. By any way, ama aanu diidno ama aan ogolaano, haddii referendum laga qabto la yidhahdo Soomaaliya ma ogashihiin, ma diidan tihiin, this is what we want. Waxaan ogolnahay waa taas, waxaan doonayna waa taas, waxaan meesha loo fadhiyaa ee Somaliland u fadhidana waa taas. Waan ka baxay.
Cabdi Weliow, I think Abakaro, adigoo raaliya walaal, mute-ka yara gal, speakerkaa kuu furane. Abakar, mute-ka yara gal. Ha, mahadsanid. Cabdi Weliow, aad baad mahadsantahay, waad ka warwareegtay, laakiin jawaabta dee Mahdi Guuleed hadduu yidhaahdo majority-ga dadka reer Somaliland Soomaaliya ay u codayn lahayn, hadda fursadda loo siin lahaa ma aha fursadda ee waxay tahay jawaabta, jawaabtana inay haa tahay inay u codayn lahaayeen midnimo. Taas ayaan ku hor dhignay sababtoo Mahdi mayme sugda aan ku dhameeyo, sugde Mahdi oo ku Cabdiweli aan ku dhameeyo.
Adigu do you believe
Adigu imika Faratoon baad soo xigsatay. Faratoon ma matelo shacabka reer Laascaanood, ma matelo gobolka Sool, ayaguna runtii kuma kalsoona. Okay, marka aniga waxaan ku hordhigay nin aad adigaba ku kalsoonayn, maadaama aad adigana hordhigtay qof adigana aanad ku kalsoonayn. Marka laakiin arrinta labaad, Cabdiweliyo, Cabdiweliyo, one second, one second, one second, aan dhameeyo.
May aniga ina Mahdi Guuleed susug. Horta don't divert, ha divert garaynin.
May, adiga divert gareey, adiga divert gareey. One second, one kalaan kuu dhamaynaya. Waxaa tiri gobolka Sool iyo Laascaanood horumar ballaaran ayuu higsaday 15kii sannadood. Magaalo walba shacabkeedaa dhista. Magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool shacabkeedaa dhistay. Warshadan biyaha lacagta ku baxday malaayiinta gaadhaya Somaliland umay dhisin, shacabkeedaa dhistay. Okay, taa waa qodob. Markay noqoto sanduuqa horumarinta Somaliland, 15kaa sannadood waxay ka heleen mashruuc yar oo iskuula $150,000 aan dhaafayn. Maaragta adiga iyo inta kale Gabileyna sida loo dhisay iyo sida Berberana loo maalgeliyana waad og tahay. Ta kale aad tiri miisaaniyadda labadii 2% baa loo qoondeeyey. 2%-ka loo qoondeeyey, hadalkii ugu dambeysay waxaa caddaatay in aanay waxbaba ka gaadhin 2%-ka in masaajid lagu dhistay. Waa 2%-kii ugu dambeeyey. Masaajid madaxtooyada ku taala ayaa 2%-kii Laascaanood loo qoondeeyey lagu dhistay. Marka wax allaaliya wax Somaliland ka soo galay gobolkaas Sool 15 kaa sannadood absolutely ma jirto. Wax walbana dadka deegaankaas ayaa dhistay. Marka inaad tirahdid Somaliland baa u dhistay waa khalad. Anigoo Hargeysa ka soo jeedaa, anigoo Hargeysa ka soo jeeda, waxaan kuu caddayn karaa 32kaa sannadood deegaamada aan aniga ka soo jeedo, beeshayda waddada dhisata, beeshayda MCH yaasha dhisata, beeshayda maaragta xarumaha cilaajka dhisata, dadka u baahan in la ilaaliyo, waxoo dhan beeshayda ayaa dhista. Adigana waxaad ka hadlaysaa nin Sool jooga, Laascaanood tishadaysa jooga, ayaad leedahay waxbaa soo gaadha. Anigoo Hargeysa degan ayaana waxbay soo gaadhinba.
Horta waxa wanaagsan, Ramadaanow, in gobolka Sool toos loo tago. Waxa aad clipka interviewga aad ka wareysan kartaa ama aad ka heli kartaa wasiir ka tirsan Puntland oo afkiisa ka qiranaya horumarka gobolka Sool 100% inay maxaa dhaha Somaliland u yimaadaan $1. Miye waxa weeyaan markii la weydiiyey la yidhi Puntland ina wax horumara gobolka Sool ma ka geysatay, wuxuu yidhi waxba kamaanaan geysan. Do you believe dadka reer Sool?